Kulankan maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku saabsanaa ka jawaabidda hadal dhawaan ka soo yeeray qaar ka mid ah dadyow u dhashay beesha Hawiye oo ay ku eedeeyeen in uu gef u geystay hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo in canshuurta laga qaado degmada Afgooye lagu shubi doono akoonnada ay leedahay dowladda dhexe, taas oo uu ku dhawaaqay dhawaan boqorka beelaha Hawiye Boqor Axmed Cabdi Cali, waxaana ka hor yimid waxgaradka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo ka hadlaya arrimahaas.
Lankii shalay dawahi oo anshuurta Afgoy ku dawahi, horta may lahaa sidlanko mborow iimaankaa sugoy. Afgoya seeday may argay 20 loor iskor saaran oo liingwada Koonfur Galbeed oo unani dhibaatayawya tari. Horta gobolka Banaadir dhaqaalaha laku qaado ay laku qaadahay waayo Digile Marfli laku qaadahay waan iyoo laka dhibaateeyahay degmo iyo walka leyin oo gadoomi ku eegaa jarteen maya mayba kalahamade Afgoyseedasi oo beesaas ada aragaasi ku saarki aawka ada aragaasi ini madaasba laka dilo meele laka dhiko faylayti waaba indowaale laha hadan may kale lahaa reewanka mayrey wal akhyaalinka matalooda ma ee eyliki yooba ee irin minshayka kaadi abuushe an weeli ey hooba tiraab aamoona halaala istaawiye saan waay dubad barina dhiiri istaawiye le reheebiyowna iska saan. 1954-tii lanka federalism ka sheegay oo gumaysa diidhaya meel walba oo mahaatiri ka shirta gaar ahaan mahaatiri badanta iyo dhamman haysato heebin haysadee lanka shir walba luto ka dhawaayay diiday ani adeerkay hayay Cabduqaadir Maxamed Aadan Zoobile ere lanka lamaado gumaysa diidka haayay oo 61 xildhibaan inti la hela hegshayka koytina hatina ana le adeerkay haayay may la rey Xasan Maxamed Nuur Shaate Gaduuda le rewsi lanka saddexaado gumaysiga diidi dowkamadi xildhibaanada meel in iska seedeen lanka xildhibaanihiis hanagsadee inta sheenay anoo 20 jar ahaba isbaara diiday lihidin jar ma ka weelow lanka eriba madaxweynaha hadda xukunkaayo le rewsi kan afaraado marba gumaysi in weelana oo hadda ka hor hotel Saxafi inta la dejiyey may leeray beenlow markhaatiisa dheeraysadee dadkan heebiile raw meel walbaha ku ogolaaya hotel Saxafi ay dejiyeen warqadaas waatas hal bila deganaayey $1,200 dhiibeen madaan usbuuc deganaayey walal in sheego waay hindhoogay iyo biligay laku obsadii maalin walba Dahabshiila beesaha ku qaadaay warqadan han ku qaadaay tan. Warqadi mar labaad aan ha qaadi tan. Warqadi mar saddexdan ha qaaday tan aniha qoray Dahabshiil maka qornaa intaas may la fadaay ini ana Koonfur Galbeed mucaarado ku dooha eme hayti markii la dhisaayo golaha deegaanka Baraaw meela la dejiyey wali fadaasa aanga liari gabirnaad walkii dare wali ari aniba boos madaas inku banaanayna intaasna may la weelay lan welba oo macquul eh oo codshay gadamaw ini iyo $1 milyan ka biyaan se lan walaalshay inka diraan.
Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, dadka sida qaldan u isticmaalaya dowladnimada oo asiga gabaad u ah inuu iska qabto. Waayo inta badan waxaan aragnaa wixii beesha caalamka ee soo dhiibtay, annaga horta markhaati baan ka nahay oo marag baan u nahay, dad baa kala goosanaya oo qaybsanaya. Waxaa lanaga xigsaday labadii mas-uul ee dalka saxiixa lahayd, dowladdii ama dowladaha caalamka dowladdii Soomaaliyeed ee taageereenna waxay noo isticmaashaa wax allaala wixii deeq ahaa oo madaxeena lagu soo qaaday, ama hub ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Maanta waxaa Shabeellada Hoose ka taagan bay kow ka tahay. Dhibaatooyinkaas badan Ninka maanta soo hadlaya oo baraha bulshada la wadwado, insha Allah kaasi waxa weeyaan mar kale hadduu soo hadlaa intaan qoortiisa goyno baan ku dulqadayn doonaa. Wuxuuna ka yimid, waan ognahay, Cadaado. Reer Cadaado maanta inay Muqdisho naga xigsadaan annagoo Muqdisho lahayn, oo maanta buuggaas Soomaaliyeed annaga aan hayno oo buuggaas qoran taariikhda ka hadlaya oo ka hadlaya meesha aan leenahay iyo Digirifna meeshuu ku egyahay, buuggaas baa xaqiijinaya. Waxaan dhahayaa hal mid baana Raxweyn dhahaya: Raxweyney, sida dad loo dilo waad barateen. Dalkan dad doonaya inay naar galaan baa jooga. Qof raba inuu naar gala iyo qof jecel inuu janno gala isku meel ma joogi karaan. Bal niman yahow, waddanka aan ka guurno mise aan iska dhicino nimankaan.
Khalid Cabdi Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.